Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaan halkan ku wareysanaynaa Siciid Xaaji Cumar oo jooga Dambal. Waxaan ka wareysanaynaa shaqaaqa la sheegay inay deegaanka ka jirto. Siciid, kusoo dhawow shabakada wararka Quljeed Net.
Haya.
Waxaa nagu maqaalaa inuu dagaal ka dhacay deegaanka Dambal. Arrinta maxaa ka jira?
Waa run, waa run, dagaal baa ka dhacay, dagaal ballaaran baa ka dhacay, uu ka dhacay.
Marka sidee wax u dhaceen oo maxaa wax khasaara oo iyo dagaalku udhexeeya, wax khasaaro oo meesha ka dhacay mu jiraa?
Jiraa khasaaruhu waxa weeyaan dad dee weerarahoo doonaya beero dad iska leeyihiin uun doonaya ayaa yimiday oo dawladahoo shacab hor socda oo ka yimiday gobolada Shineele.
Waayahay.
Marka beer baa ayaa dadkii shacabka ay hor socdeen gubeen, dee dad beerta gubay aawadeed iyaa weerar loo soo qaaday beertii iyo beerihii iyo dadku doonayeen bixiyaa la yidhi.
Waayo dadkan markaa weerarka soo qaaday ee carabka ku dhifatay
Waxa waa Ciise oo waa Ciise weeyaan, waa Ciise.
waa beelaha Ciise. Markaa wax dawladahoo soo dhex gashay dadka ama dee nidaam u kala samaysay oo meesha timidda ma jirtaa?
1 minute remaining.
Deegaanku halo.
Waa ku maqlayaa.
Deegaanku waxa weeyaan dee meesha dadku uu wada deganaa, beerahana waa la kala lahaa, dee layskuma qaldamaynina, damacun baa la keenay, damacun baa la keenay. Marka dee damaciina dawladdii baa dee garabsiin samaysay oo dee raacday dawladdii ayaa garabsiin samaysay, sidaabay dhibta ku dhacday. Dee wixii oday ahaabaa lasoo ururiyey, waxaa la yidhi beeraha bixiya, annagu ma bixinaynaa la yidhi.
Waayahay.
Marka odayaashii kolkay sidaa yidhaaheen, 15 oday baa la xidhay. Marka ahaan 15kii oday waa la xakumay, waa la xakumay oo 2 sano iyo sanad iyo bar baa lagu kala xakumay.
Waayo Sicid, waxaad sheegtay inay dawladdu la safatay dadkan markaa beeraha kusoo duulay. Markaa dawladda la safatay waa maamulkii kilika shanaad soo maaha?
Maamulka gobolka Shiniile weeyi, maamulka gobolka Shiniile.
Waaye maamulka gobolka Shiniile. Marka xaggii maadaamay gobolkii Shiniile ay la dawladdii iyo dadkii ka talinaya ay la safteen dadkan, xaggan Jigjiga iyo dacwadiinu ma gaadhay ama wax qayladhaani ma idinka timiday?
Ciidan baa ka yimid iyagu ay wataan, ciidan iyagu ay wataanay adeegsanayaan baa ka yimid.
Waayo idinku wax dacwada maala dawladda kilika shanaad ama dawladda federaalka Ethiopia wax dacwad oo arrintan ma u gudbiseen?
Waxa la geeyey weli ma jirto, waxa dee hadlayaaba ma jirto. Wixii oday hadlayo oo dhanba waxa uu xidhan, wax xidhan iyo wax baqaaya unbaa la noqday oo wax dhaqaaqayaa ma jiro.
Halkay markaa dadku ku xidhan yihiin iminka odayaashu halkay ku xidhan yihiin?
Odayaashu waxay qaybi ku xidhan tahay Dambal bay ku xidhan tahay, dee waa lagu caburiyo, halkaasaa lagu xakumay, qaybina Jigjigay ku xidhan tahay.
Waayo dagaalkan markaa dadka u dhex dhacay ee socday ma istaagay dagaalku mise weli waa lasoo fadhiyaa oo dad dagaalamayaa jira?
Ciidan baa lagu adeegsanayaa oo lagu shaqaynayaa oo dad baa lagu raadinayaa iyo dad dhaqaaqaa la raadinayaa, dad dhaqaaqa oo lala dagaalamo iyaa la doonayaa. Dadkiina dee wixii dhuuntay iyo wixii oday iyo wixii inaan hiba shilka uunbaa la galay oo waa la dul wareegayaa.
Waaye waxa kale oo nagu maqaalo hoose ay wararku sheegayaan niman ka yimiday dhinacan Somaliland oo Xariirad oo la raadin jiray oo dad bay ku laayeen Xariirad la odhan jiray ayaa meesha iyaguna yimiday oo maamulkaa iyo dadkaa ku jiraan. Yidhi arrintaa maxaa ka jira?
Annagu dee dadkani dawladdani amba gobolka ka imatay amba ciisahani dee dadale dee annagu dhexdooda war kama hayne, wax dee cusub unbay la yimaadeen iminka, wax cusub bay la yimaadeen.
Waaye markaa imika wax dad ahoo u dhaqdhaqaaqaya odayaasha meesha ku xidhan ma jiro?
Haa, dee wax dee weli dee waxba lagama hawlgelin, waxba lagama hawlgelin, way xidhan yihiin oo in kalaa la raadinayaa.
Waaye gurmad, wax gurmadahoo degaankii Gadabursigu degayey, ay beelaha Gadabursi degayeen, Lafa Ciise iyo degaankii xagga iyo Jigjiga, wax dadka gurmadoo idinka yimid oo dadka kasoo jeeda beelaha Gadabursi ma jiraan?
Ma jiraan, waxba ma hayno, wax alla wax na soo gaadhay iyo wax noo yimiday midna ma jirto.
Laakiin way ogyihiin oo waad gaadhsiiseen qaaladhaantiina.
Haa, warka meel walba waan gaadhsiinay, warka meel walba waan gaadhsiinay.
De maxaa markaa idinka imika idin malaha, maadaamaad imika macnaha xabsi aad ku jirtaan oo kala tahay oo dawladdiina laydin adeegsanayo, xaggeed inaad u ciirsataan rabtaan imika, maxaa idin malaha?
Dee waxaan anagu iminka ku tala jirnaa ilaa kilalka iyo xagga ina odaygii dee hadhay inuu xaggaa u kacaanta ku tala jirnaa xagga kilalka.
Marka dawladdan kilarka inaad ku dacwotaan baad rabtaan?
Haa, dawladda kilalka inaan ku dacwoono oon dee abeed nidhaa rabnaa, abeed nidhaa dee sidani si la qaadan karaya maaha, si dadna ku wada ooli karaya maaha, si ay nabadi ku jirtana maaha.
Ma intay waxa ayna dhicin ee lasoo jiitamayey, waxaa jira xildhibaano ku jira dawladda kilinka shanaad ku jira oo kasoo jeeda beelahan aad kasoo jeedaan, waxaa jira kuwo federaalka ku jira iyaguna sida la sheegay. Dhibaatooyinka noocan intaanay idinkuba dhicin, ma ka tashateen inaa sidii maadaamaad gobollo kale hoos imanaysaan, sidii gobol dadkan de sida loo eriyanayo kolba koona lagaga imanayo, sidii gobol loogu raadin lahaa dadku marka hore inay ka tashadaan ma isku dayen?
Degmadanan joogno marka hore dadka maamulka uu sinaa, maamulkii xagga qabiilkani Samaroonka ahaa waa la bedilay oo dibo curashaa loo qaaday oo Etoobiya lagu qaybiyey. Maamulkii daanta kalena gobol hadday tahay iyo degmada Dambal hadday tahayba way hadheen.
Marka degmadan Dambale imika waxay ka tirsan tahay Shiniila laga maamulaa.
Haa, Shiniilaa laga maamulaa oo maamul baa ku hadhay degmadani, maamulkii isgarab taagnaabay qaybi hadhay, qaybtii daantaa kala hadhay.
Waayahay, marka laakiin odayaashan xidhan iyo wax dhaqdhaqaaq oo marka hore oo dadku maadaama ilaa iyo Dambal ilaa dadka beelaha Gadabursi waxay degaan ilaa Dambal ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha Wajaala la yidhaahdo, intaasay daadsan yihiin, wax dhaqdhaqaaq oo marka hore gobol raadisa ma ka dhex jira dadka?
Haa, gobolka ay uu jiray, gobolka ay uu jiray oo markii hore waa la raadiyey, weli dee ma hirgeline, insha Allahu dee weli hawshiisu ay mar hore oo dee lagu tallaabsaday baa jira.
Maxaa hor joogsaday, maxaa hor jooga sidaa inaa arrintaas la dabagalo?
Wixii dee hor joogsaday dawladda dee kilalka shanaad ma dhaqaajin, ma dhaqaajin, xaggay eegtayba odayaashii maqnaay madhnaan unbay adugu way soo laabteen, way soo laabteen, insha Allahu dee waa lagu tala jiraa.
Waayahay, dawladda kilinka shanaad, maamulka kilinka shanaad ee Soomaalida, dad baa ka mas-uul oo madax ka Shinilana wuxuu ka mid yahay uun maamulka Soomaalida ayuu ka mid yahay. Hadday dadkan markaa carabka aad ku dhufatay beesha Ciise ka soo jeeday hadday sida ugu taklifanayaan, maxaa inila gudboon inaad samaysaan imika idinku?
Annaga waxaa nala gudboon dawlad baa waddanka ka jirta, dawladduna kilalka shanaad weeyaan, dawladda baan gaadhaynaa ku dacwoonaynaa ilaa ay wax noo qaban weydo, wax dhaqaaqoo samayn karnaay ma jiro.
Waayahay, dagaalada dhacay dadkan markaa meesha soo weeraruun mooyaane wax isdifaacahoo dadkan ay markaa sameeyeen muu jiraa? Dagaal baa ka dhacay meesha laleeyahay.
Waxaba yaraata ee dhaqaaqa, waxa dhaqaaqa odayaashii dee hadlayey ee maamulka gobolka Shiniila la hadlayey, waxaan iniigu talina madyeelaysi wixii nagu qaldan maye.
Waayahay, iminka markaa wax dhaqdhaqaaqa oo odayaashan cid u dhaqdhaqaaqaysa oo raadinaysa in odayaashii laftirkoogii la soo daayo ma jirtaa? Waad mahadsan tahay Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xaaji Cumar oo Ku sugan Dambal oo aan waraysi la yeelanaynay, aan ka wareysanaynay arrimaha ka taagan deegaanka Dambal. Jawaabtii u dambeysana waxa uu Siciid ku sheegay in odayaashii xidhnaa oo uu ku sheegay tiro 15 aan ilaa iminka jirin cid u dhaqdhaqaaqaysa ama cid xaalkooga iyo waxay ku sugan yihiin war u haysaay. Halkaad waraysiga ka dhegeysanayseena waa shabakada quljeednet.com.